Maxadka Alxarameyn International Institute ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay 80 arday oo ka kala qalin jebiyey barashada luuqadda Ingiliishka, kombuyuutarka iyo caafimaadka. Munaasabadan oo ayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka qabsoontay hoolka Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ka soo qayb galay munaasabadani loo qabtay ardayda ka qalin jebisay Maxadka Alxarameyn maayirka degmada Ceerigaabo, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo kormeeraha waxbarashada gaarka loo leeyahay, xildhibaano, xubin ka socota caafimaadka, waalidiinta ardayda, maamulka iyo macalimiinta Maxadka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo. Maamulaha Maxadka Alxarameyn, Brofesor Cabdalle Sheekh Axmed Yuusuf, oo ugu horreynba ka hadlay munaasabadani ayaa faahfaahin ka bixiyey dufcadihii kala dambeeyey ee ka kala qalin jebiyey Maxadka Alxarameyn.
Ujeeddada aan halka isugu nimi waa Macadka Alxarameyn oo guddoonsiinaya shahaadooyin arday ka qalinjibisay saddex qaybood, afar qaybood oo kale ah kombyuutar, English, Photoshop iyo caafimaad. Ardaydaas muddo sanada soo waday koorsadooda oo maanta mutaystay in la siiyo jaa'isadoodii shahaado. Mudanayaal iyo murweyn, waxaan rabnaa inaad markhaanti ka noqotaan production ama human productionka, wax soo saarka uu soo saarayo Macadka Alxarameyn, jaa'isooyinka uu bixinayo iyo sida fursadaha dadkan la soo saaray ay u buuxin karaan boosaska shaqo.
Runtii waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta ka qalin jabinaysa fakalada kala duwan.
Lumiye waqti badan, laakiin soo saaray midhihii ay ka lahaayeen ama ahmiyaddii ay lahaayeen inay waxbartaan.
Qaar ka mid a ardayda ka qalin jebisay culumta kala duwan ee Maxadka Alxarameyn ayaa waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen riwaayado iyo khudbado ka turjumaya waxyaalihii ay ka barteen maxadkaasi.
If you are ability to speak English, you may get a lot of friends. The world in the means the world is the open door for you.
Nurse-ku marka ugu horeysa sharciga laga rabo waxa weeye nurse-ku inuu u yahay daacad, dareemayana qofka bukaanka ee u shaqaynayo, uuna la dareemayo markaas xanuunka hayo.
Baa mahadle weelka iyo aakhirkaba Alxaramayn oo fureen oga dhigay iftiin.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag iyo kormeeraha wasaaraddaasi u qaabilsan waxbarashada gaarka loo leeyahay, xubno isugu jira xildhibaano, bahda caafimaadka iyo waalidiinta ardayda ayaa maamulka Maxadka Alxarameyn ku ammaanay tayada waxbarasho ee maxadkaasi.
Aad bay sharaf noogu tahay inaannu ka soo qayb gallo xafladda Maxadka Alxarameyn oo arday badani ka qalin jabisay maadooyinkii kala duwanaa. Sideedaba Cabdalle oo aan ku qaban kalsooni badan.
Waxaan wax loo dhigaba la garanaynin xitaa sagaalka arday ee waxbarashada ka qalinjabiyey caafimaadka sanadka ah oo wax ku ool wax macnale tari doona gobolka, kuwa ka qayb gabashay maxay tahay kombiyuutarka, kuwan luqadda Ingiriisiga ka qalinjabiyey.
Macallimiintii sharafta lahayd, waalidkii idinku soo tabcay iyo manhajkan wanaagsan ee aad barateen, waxaana idinka rajaynayaa. Aqoontuna waa waxa aad ku ogaataa waxaanad aqoon, islamarkaana ku tiigsataa waxa aad doonaysid inaad gaadho.
Cilmiganaan baranay waxaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa. Markaad nurse tahay, aad tabaruc Ilaahay dartii ixtisaab ku bixiso, aad Ilaahay dartii ula niyooto kow.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa ardayda ka qalin jebisay Maxadka Alxarameyn kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashada, dadkoodana uga faydeeyaan.
Qof waliba waxa uu beero ama uu bilaabo ama uu ku talagalo, juhdigiisa geliyo, isagunbay madax u tahay. Cabdalle Sheekh Axmed wuxuu ina tusay, isagoo muddadii uu bilaabay inoo sheegay, inuu ummaddii indhaha u furay oo halkan laga qalin jebiyey oo arday badani maanta ay diyaar u tahay qalin jebin.
Gabagabadiina ardaydii ka qalin jebisay Maxadka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo waxa ay hadyado iyo buwaag caafimaad guddoonsiiyeen maamulaha maxadka iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay. Sidoo kalena waxaa maayirka degmada Ceerigaabo uu shahaadooyin siiyey 80kii arday ee ka qalin jebiyey culumta kala duwan ee Maxadka Alxarameyn. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Ceerigaabo.